بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى: والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرسادا لمن حارب الله ورسوله. Shirkeennan jaraa'id ee culamaa udiinka Galmudug iyo culamadii deegaankan intabaan isugu jirno wuxuu maanta quseeyaa saddex qodob oo ugu horeyso odayaashii dhaqanka oo ugaasku hogaaminayey oo maanta shirka jaraa'id ku qabteen degmadan Guriceel. Odayaashaas waxay ka hadleen masaajid iyo madaaris intaba ku ag taallay oo xilligii 2008-da nimankan loo yaqaano Al-Shabaab ahna khawaarijtii nabigu ka digay sala allahu calayhi wasalam dagaalkii ka bilowday degmadan Guriceelon hadda joogno, xilligaas ku xirmay dagaalkaas bacdamaa ragga jooga ay isugu jireen rag si toosa uga tirsan nimankaas iyo rag ayaga taageerayaal u ah. Marxaladda masaajidii xirmay furitaankooda qusaysa. Waxaan leenahay horta marka koowaad odayaasheenna raalli ha aadeen. Runtii waa odayaashii dhaqanka oo halgankii meeshan laga soo galana qayb ka ahaayeen, dhismaha maantay maamulka aan harsanayna ee Galmudugna hoggaan ka ahaayeen oo qayb ka ahaayeen. Laakiin waxay tidhaahdaa Soomaalidu, wiil habaaru dhashaba hamiinoo dhan ka hurdaa. Maantay hadalka ay ka hadleen masaajiddaas halla fura ah, markii horena munaasabo ma ahayn oo wax dhaqan ma ahayn masaajid furitaankiis. Masaajid waxaa lagu bartaa waa diin Ilaahay. Masjid kasta oo calaamo masjid u samaysan tahoo mixraab u samaysan yahay oo qof leeyahay masjidan ka wadaana iskama ahan masjidkii khayrka lagu faafinayo. Cidda dadka u qaabishan arrimaha diinka oo dadka muslimiinta uga digta meesha lagu cunayo oo lagu qaniinayo oo godka khawaarijta ah iyo meesha canuga uu hanuunka ka qaadayana waa culammada. Ahaliyaddaas waxa iska ah waxaa lahaa dadka culammada ah, waxayna ahayd ayaga inay kala tushaan. Laakiin min calaamaati saaca waxaa ka mid ah isnaadu lamri ligayri ahli, in arrinta loo tiiriyo ciddii laheyd cid aan ahayn. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: idaa usnida alamru ligayri ahlihi fantadir isaaca. Haddii cid aan ahal u ahayn shayga loo tiiriyo, saacadda qiyaamaha sug. Waa furan yahada ay yidhaahdeen masaajiddu ma ku furmayso. Markoodii horena wax dhaqan ma ahayn. Haddii tilaabadu meesheedii meel ahayn la dhigana waxay keentaa khatar. Marka waxaan ka digaynaa bulshada guud ahaan reer Galmudug, hadday maamul yihiin kale yihiin iyo dadka deegaankan ku nool iyo ciddii markii horeba barnaamijkaas ka dambaysa u timid, inay soo nooleeyaan madaaristii isqarxiska iyo tababarka Al-Shabaabka iyo hoyska u noqo laheyd inay nooleeyaan iyo ku kadsoomin. Kelimadaas masaajiddu ma ku furmayso, waxay ku xirantana lagama heshiinin, dagaalay ku xirantay khawaarij lala galay. Odayaasha marka waxaan leenahay runtii munaasab ma ahayn inay maanta barnaamijkaas ka hadlaan, waana kala hadaln inay ciddale uga dambeeyaan arrinta, leannahu dhaqanka haddaan ayaga lagu tixgelin waxbaa dhaamaya. Waxaan u malaynaa kelimaadka odayaasha waxaa ka mid ahayd madaxweynaha Galmuduga amra arrintaas. Waxaan leenahay madaxweynaha waa iska aragna haddaan nahay culammada, waa ka fadhiisanay degmadan Guricaalan, wada fadhiisanay Dhuusamareebna, wada fadhiisanay caasimadda. Arrintaas wuxuu ku jiraa madaxweynuhu talagelinteeda, wuxuuna ka wada hadalnay in arrintaas xilligan aysan ahayn in barnaamijkaas maanta la keeno. Wixii markii hore ay ku xidhmeen markaan u faahfaahinay, xog siinay madaxweynaha, waxaan hubnaa inaysan ahayn amar ka yimid madaxweynaha. Amar madaxweynaha ka yimidna odayaasha ma maro. Amarka madaxweynuhu wasiirow maraa, maamulow maraa, boolisow soo maraa, talis meelow ka yimaadaa. Odayaasha dhaqankii ugaaska ma yimaado. Marka annagoo odayaashiiha masaajid furayna amarkeeda baxayna madaxweynahanan amray. Marka horeba qof kastoo wax gartaa waa arki karnaa. Madaxweynahana waxaan leenahay wax badanoo hadda ahal aad u ahayna lagu tiira, Ma ahan taladii aan isku ogeyn iyo midaan ku wada hadalnay, midaas midna ma ahan. Masaajidda, qodobka labaad waxa waaye masaajidan. Waxaan rabaa dadka reer Galmudug ama guud ahaan deegaankan dadka jooga, dadka caamada waxay rumaysan yihiin mar hadduu wuxuu masjid yihiin, masjidow masjid ma tahay, wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axadantii, inuu masjidba khayr la isaga hayo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam aayaddan ku furta markay soo degaysa Ghaswatu Tabuuka, markuu ku maqnaa duulimaadkeeda, waxaa jira nin Abu Camir la yidhaahdo oo nimankii nasaaroobo oo ahlu kitaabkii wax badan ka ogaaday. Kadib markii nabigu Madiine yimidna col xirtay inuu nabiga dagaal abaabulo. Marka nimanuu abaabulay, wuxuu yidhi: "Kaysarkii Ruum halkaasaan aadaa, ciidamo Ruumaanaan keeni doonaa, idinkuna masjid dhisa, meeshaa masjidka aa ku dhisaysaana tababar ku diyaariya si hadhowda aan Maxamed uga soo duulin." Barnaamijkaasna yuu noqonin muuqaal, yuusan noqonin masjid maahana wax kale ay soo bix. Nabiga sala Allahu aleyh wasalam markuu Qaswatu Tabuuk ka soo laabtay, dhex uu soo maraya loo waxyooday masjidkaas qorshihiisa. Markuu yimid ba waa u yimaadeen nabiga sala Allahu aleyh wasalam, waxay ku yidhaahdeen: "Masjidaan dhisna, rasuulka Ilaahayo, waxaan rabnaa inaad nuugu tukato si barakadaadu ay masaajidka u gaarto, hadda aan ugu cibaadaysano." Nabigu sala Allahu aleyh wasalam intuu soo socday ka hor uuna ogaada arrintan, wuxuu amray in la dumiyo arrintaas. Masjiday nimankaasi ku tilmaamayeen, Ilaahay qur-aankiisa uga warramay: "Waladiina ittakhaduu masjidan diraaran wa kufran wa tafriiqan bayna almu'miniin." Waxay leeyihiin culammadu, Imaam Alqurdubi markuu aayaddaa fasira suu soo rarayo, waxay leeyihiin culammadu qaadibatan, waxay leeyihiin masjidka haddii loo dhiso liidraari almuslimiina waliadiyatihim, in muslimiinta lagu dhibo iyo muslimiinta in lagu dhibaateeyo ama sumco ama ru'yo loo dhiso, xukumkii masjidu diraar lahaayuu leeyahay. Masjidu diraar xukumkuu lahaayuu leeyahay, wuxuu uga duwan yahay haba yaraatee ma jirto. Masjidkii shala aan ku qabanay iyadoo qarax lagu diyaarinayo oo raggii kusoo qabtay ay joogaan, nimankii xarta ka ahaa ay dagaalkii bilaabeen, odayaasha rabay inay laayaan dadka baabi'inayeen, masjidu diraar ma ahan maanta qofay ka gadmaysa ma leh. Mana rabna xaqaa'iqa inaan gees ka marno. Horta masaajidda iyo ragga abaabulaaba xukunkoodu wax kale kuma salaysana, waa inay hoy u noqdaan nimanka khawaarijta ee deegaamadan ka waaya meel ay ku soo hoydaan, ee nabadda maanta lagu naaloonaya ee Soomaaliya oo dhan ay isugu timid Dhuusamareeb ee hal marna aan la soo didin ay ku dhalatay. Qodobkan raba inaan kusoo gabagabeeya waxay tahay madaxweynaha iyo wasiirada iyo maamulka Galmudug waxaan rabaa inaan mahad celiyo iyo saraakiisha dhammaantood iyo maamulada degmada. Waxaan ka codsanaynaa talabixinaan soo jeedinaynaa. Waxaan soo jeedinaynaa in ammaanka la ilaaliyo lagana hortago barnaamijyada nuucaasa. Galmudug marxalad iyadoo ku sugana lagu qabtay, marxaladda kale oo wax xirnaa furitaankeedii barnaamijkeeda waxay leedahay talo bixin iyo culamadeedii iyo deegaanka culamadiisii iyo waxa munaasabka iyo dadka la ogyahay inay u danqanayaan maamulka Galmudug iyo ummadda ku nool shacabkeeda in lagala tashto. Odayaashana waxaan isleenahay runtii wax aan ka filayna maaha. Ma rabno odayaasheenna hadda inaan meeshaan ku jeexjeexno, laakiin wax u ekaa iyo waxaan ka filaynay iyo dhaqan ahaan iyo ugaas ahaan wixii maanta munaasabkaa maaha. Waxaan kala mid dhigi karaa markii nimankaanu ay deegaankan Guricaal qabsadeen ee Bellahowd loo baxay, odayaasha iyadoo ugaasku hogaamayna hor yimaadaan iyagoo la isdhiiba. Maanta waa isdhiiba kale aan malaynaa reer Galmudug isku kasoomin. Waxaa la rabaa ammaankooda inay ilaaliyaan, waardiyeeyaan barnaamijkaas dhibaata ka soo socota. Ciddii mas-uuliyaddaas ayadaa iyo masaajiddaas furitaankooda hoggaan ka noqoto oo barnaamijkaas qorshaysana wixii ka yimaad ayaa ka mas-uula. Laakiin annagu xaqan u leenahay culamo ahaan, diin ahaan, wax ummadda dhibko inaan ka hadalno, odayaasheennana aan gacmaha qabanno, maamulkeennana aan tala siino inay ammaanka ilaaliyaan, dadka ammaanka qalqalgelin inay ka hortagaan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.